La odhanaynin muxuu falay. Adduunyada waxaad mooddaa maaragtay siyaasiyiinta Somaliland si kastay u dhooqaystaan, halka waxa u yaalla baata ay galaanoo iska meedhaanoo ninkiiba waa nin cusub, waaba qof cusubba. Iminka waxaynu ku jirnaa sheeko la yidhahdo isla xisaabtan. Corruptionka sida keliya lagaga hortegi karaa waxa weeyaan iyadoo la isla xisaabtamo. Qofka doonaya labada dhinacba dembi baa la galaa, sidaan anigu aaminsanahay. Dad badan eeda aanay lahayn baynu saarnaa. Waxaa laga yaabaa qof waloo dowlad shaqo u shaqeeyaba inaynu ano waxbuu qaatay. Oo waxaa laga yaabaa dad badan oo aan waxba aan qaadan, waxna aan xadin, corruptionkana nacab inaynu inagu laftigeenu dhooqayno. Waxaa jirta oo kale dad badan oo dhibaato geystayna aynu iska ilowno oo saamaxaadaynu way fududahay. Marka si uu qofku sharafkiisa u ilaashado, shaadhkiisa cadna u ilaaliyo, qof waloo mas-uula waxaa mas-uul ka saaran yahay inuu isagu isbarxo, isagu iscaddeeyo. Waxyaabaha jira waxa adduunyada kale ka jira waxa weeye qofku markuu shaqo dowlad ummad u qabanayo waa inuu horta wuxuu hanti lahaa sheegaa, uu yidhaahdo waxaasaan lahaa, waxaasaan. Waxaynaynu naqaanaa mushahar qo'aataa waxay u geyso. Haddii uu isagoo mas-uula uu aqala dhisto, waa inuu sheegaa halkuu ka keenay. Diinteennu intaasay nafaraysaa. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa filimkan waxa weeyaan filimaanta loo baahan yahay. Maantadan baanu ka fikeraynay anigiyo Sucaad Ibraahim oon lahayn bulshada si kaloo wax loogu sheego waa in la helaa. Marka abwaanka waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Filimkuna aad buu u fiicnaa runtii. Dhalinyaro ayaa maaragtay messageka loo gudbinayay, waanay arkaan, waana they can relate to sida wax u socdaan. Cidda bedeli kartaana waa dhalinyarada uun. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.